Artusma jeclaa ma kabcay ka dhigtay inanta? War hadday saaqoodi kura habliina jeclaada, habara walay habliina jeclaada, saa samaroon u jecesha. Inantu badhay tusmaad eedadaaya saf baabay soo galeen, iyagoo xitaa gabyaya way buraanburayay. Nin bay ceesaantay ceelkeenta Safiya Aadan, waa runtaa. Nin bay ceesaantay ceelkeenta. Waa cajiib.
Wali waran u sheeg.
Waa la wanaagsan yahay uno.
Unaabtiyaashay dee daahaye, unaabtiyaashay waad ku talax tagtay une.
Nima Samaroon.
Haa, waa niman jannada ag fadhiya, waxa weeye ahlul janna, oo waxaan ku leeyahay xabadii xiimaysay dee inkaarta qabtay, waxa reerka loogu dhaxlay baan u malayn iyadu eh.
Haa, iyo waxa weeye malaha kii jinka ayay islaanta ka hohiyey baa ag fadhiyey.
Haa, marka halkaa meel bay ka xanaaqsanayd oo horta inkastoo anay badankoodu iyagu kala jecleen bay saaq oo anay iyagu kala jecleen bo inay isku jabaan iska jecel yihiin.
Waa cajuun baa ag fadhiyey, ku soco.
Haa, way iska jecel yihiin iyagu inay reerku, ma garanaysaa, isku daqiiqmaan oo way ka helaan, oo waa kuwii ina bari malay soo qaban jiray bay ahayd gabadhii, moogtahay. Ninkana nin wanaagsan ba isaga kor baan uga baxaya. Gabadhii, ma garanaysaa, hore ee kusoo garaacaysay. Waxa weeye codkeedan garanaya, waa kuwa ina bari male iyo Baabullah iyo soo qabtaan waxoogaa yar loo dira. Qolamaa tahay dee, anigu Cabdalla Sacad baan ahay maahin kuwa yidhaahda weeye.
Aad iyo aad.
Sacad Musaa sheegta wala codkeeda si fiican baan u garanaya. Marka waan dhahda hawl weyn bay haysaa. Marka waxaan leenahay nayaa waa la isgaranayaa ee edab yeelo, ka dhex bax dad ilmaadeero kaftamaya. Waxtaad u dhaxdayna dee ninkaaga ku egow, waajo maxaa kaa galay?
Aad iyo
Ma garata?
Aad iyo
Reerkiiba inamadii ilmaadeeradeene ayaa dee waxaasoo hadalabay nala galay, soo maaha? Iska faanka iskaga buuxsaday baandiyada iyo, ma garanaysaa, ee iskood dee u miistay. Inaad taariikhda kuwooda way wanaagsan tahay, sababtoo ah taariikho badan oo beena ayay sheegeen. Maalinba nin soo qaado, maanta Koodbur baad soo qaadatay ee wuxuu ahaa
Harag waafi baa ku xiga, harag waafi baynu insha Allah berrina soo qaadana haddii la yidhaahdo.
Haa, maalinba nin soo qaado. Waxyaabaha beeno badan baa jiro oo faafay. Hawma nihin dadkii Hargeysa xoreeyey. War wallaahi inaanan been ku sheegin, waxaan arkay cadcad hadda waa shaanshi Xamar ku noolan weligeed ba waqooyi iman oo kule ma aragtay Hargeyso, Hargeyso magaalada oo Hargeyso la dhahayo ida galac no Sacad Mise xoog iyo lacag iyo beesha uga qaateen. Wallaahi alcadiim, fideogaas wuu duwayey, meelahaas u yaala. Yacni been fakatay runimo gaadho baa layidhi. Waxay iska samaysteen intaynu inagu dee dalka iyo ku hawlanahay, maxaa laanta u hirgalay, ictiraafkii halkuu marayaa, dowladdii maxaynu qabanaa, shicibkii maxaa sidana, abaarihii, intaynu inagu waxaan ku foogannahay, innaga iyo dee Isaaqa kalaba iyo dadka xalaasha ee Somaliland darkiba intay waxay ku foogan yihiin, iyagu waxay ku foogan yihiin inay qofkii taariikh dhaba sheegayayna ay yidhaahdaan been buu sheegaya, iyaguna ay taariikho dhab been ah ay soo dhoobdhoobtaan oo nin iska dhintay oo Allaha u naxariistay aan halgankaba waxba kasoo gaadhine oo iska dhintay beri horeba ay yidhaahdaan astaan halgan buu ahaa oo meel lagu halgamayba joogin, inay dad ahlul qubuura dambaajiyaan, inay magaalooyin aanay lahayn sheegtaan. Marka inaad arrintaas way wanaagsan tahay, qabiil waliba halgankiisa ha soo foqo. Weliba adigu dani habar walaaqaaye habar awasheenaas iyo dee inaad maba koobi karna inagu wixii aynu meeshaas gashanay ama aynu dhiganay, laakiin way fiican tahay arrinta aad bilowday. Waanu kugula talinaya inaad sii wado, inaad maalinba meel kasoo qaadato beenta tirada badan ee la akhriyey, la akhriyey, la akhriyey ee dadka qaar dee lagu qufulayba. Waxaan u malaynayaa waxay soo qaateen mahmaadii reer galbeedka ahayd, beentii lagu celceliyaa run bay u egaataa. Dhaqaalena waa lagu soo siiyey, waxaan dhaqaalena inaad waa lagu soo siiyey, gacmo kalena way ku jireen ee kala furfurista iyo isku dirista, magaranaysaa, dadka shicibka ah. Nada iyadana dowladaha kala shaqaynaya dee qolyaha, magaranaysaa, siyaasaddu dee mar walba waa iska horjeedaa qolyaha koonfurta, maaragta, dowladda khaasatan iminka joogtaa gacan weyn bay ku lahayd arrintaas iyo qabiilkan in dhaqaale lagu siiyo inay shicibka kala furfuraan. Somaliland sidii kale loo mari waayo. Marka in shicibka laysku diro, in shicibka la kala furfuro, in qabiil qabiil loo kala qaadqaado. Iminka ereyada ay soo qaataan ay isticmaalaan waxaa kamid ah horgale iyo hebel waa daaquud iyo wasiirada iyo ragga dee dowladda ku jira kasoo jeeda qabiilkooda magacyadaas ku sheegaan.
Iyo jin dagaaga.
Waa ereyada.
Haa, waa ereyo lasoo waariday, waa ereyo lasoo waariday oo inaan inagu dee dhaqan u lahayn haddaynu nahay reer Somaliland. Adu malaa inta yara Dhulbahantee, weliba inta macaaridkaaba iyo qaar iya sheeg sheegi jirtay horgale iyo waxaas. Odayaad shalay xataa soo dhigaysay oo meel in lo alla joogay lahaa Habar Yoonis baan ahay anigu, dee Habar Yoonis dalka waxba kuma lehee, in yaroo daaquuda aba meesha lagu biiriyaa buu yidhi.
Aad iyo In yaroo la raashimiyaa buu, raashin baa la siiya.
Ma garatay? Waka in yaroo daaquuda, yani waa ereyo ay ka muuqato xumaan fogi. Yaa daaquuda loo noqonaya, yaase daaquuda noqonaya? Ma laba nin oo ilmaadeerahoo waxaan ku awal iyo Habar Jecliyo Arab iyo Garxajis kalaaba daaquuda isu noqonaya? Yani caqli xumooyinka faafay ee in laga daba tago u baahan oo halkooda lagu qabto ayay kamid tahay ansuriya, ayay kamid tahay. Marka inaad hawshaasi wallahi waa arrin fiican. Taariikhdaas maalinba qayb soo qaado. Ragga wixii ka nool ee sinamtana ha lasoo waraysto, leanna daayartii waa la marin habaabiyey naadir. Wallahi daayartii Garxajis iyo ummado kaloo badan oo dee Somaliland waxba ka aqoonin, sidayn wada ognahay miidiyahana dadkii wuu isu wada keenay. Dee meel kastana waa saasa loo wada joogaa inaadeer. Soomaalidu beeno badan bay ku dhex faafsadeen, waxaan waxba ka jirin oo aan sal iyo raadtoona lahayn bay saa ugu dhex faafiyeen dadkii. Marka waa in arrimahaas laga daba tago. Dadka intii nool, jabhaddii intii ka nooleedna rag badan baa ka nool inaadeer, oo dee wixii dhalinyarta ahaa iyo wixii Ilaahay cimri iyo caafimaad siiyeyba waa joogaan qurbaha iyo dee waddankaba way daadsan yihiin. Dadkaana ha lasoo waraysto. Dee wixii run ahaa ee run ahaa inaadeer waa runtoodii uun. Marka in la qoro ayay u baahan tahay. Taariikhdu haddaan la qorinna way dayacmaysaa. Beenaha buugaagta laga buuxiyey sida Astaan Halgan oo kale iyo
Astaan Halgan. Haddaba waa nimaan weligii SNM xero ay leedahay aan tegin. Markay ugu fogeyd Gaashaamo tegi jiray waa Gaashaamo.
Bal ka waran midda kale, beri horena de inaad xaqiisii baaba dee helay, Ilaahay ha u naxariistay, waa nin inaga hooseeye. Marka waxyaabaha la yaab kale iyo ereyada la yaab kale dhalinyartooda ay kugu odhanayaan iyagoo faanaya, xataa imika kuwa sabuurada wax ku qoraya waxaa kamid ah waxay ku odhanayaan: "Idinku haddaad Habar Awaltiin waa la idin leynaya, annaga yaa waxbaba nagu haystayba." Qofkaas wuxuu u malaynayaa inuu reerkooda ammaanayo, laakiin wuu iscaayayaa, sababtoo ah de Habar Awal waxay ahayd cadow bay isu ahaayeen dowladii kacaanka iyo Habar Awal iyo Isaaqa kaleba, oo reer Sheekh Isxaaq iyo duriyadda lama kala jecleen marka iyaga laga yimaado. Halkaa waxay kaaga cadaynayaan qofkaa ismoodaya inuu isfaaninaya wuu iscaayaya. Wuxuu issheegayaa inuu dowladdaas gacansaar la lahaa, wuxuu caddaynayaa inay basaasiin ahaayeen, inay dee gacansaarka la lahaayeen oonay tolkoodba la mowqif ahayn ayuu qofkaasi sheegaya. Macnaha cadow ummad dhan wada haystaa, sababtu laba ninoo walaalaa midna u daynaya midna u beegsanaya maxay tahay? Halkaas adiguba caqligaaga dee kala soo baxa. Macnaha waxa weeye kani cadow uma aha, waxbay isku ogyihiin weeyi. Marka wallahi arrintaa waan u bogay inaadeer. Taariikhdaas barnaamijkaas taxane ka dhig, waa si fiican, dad badan oo wax ka faa'iidayo anigu waan kamid ahay baa jira. Waayo da'yar baa jirta, dadaan arrimahan badee la socon oo hawlahooga gaarkaa iskaga foogan baa jira. Faa'iiday noo noqonaysaa in adeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taxane ka dhig, maalinba nin soo qaado. Berriga maxaa tiri? Mid kalaad soo qaadanaysaa?
Waa Haragwaafi wey, Haragwaafi insha Allah.
Waa nimanka ay had iyo jeer lix lixa Maxamed Hargwaafi ah bacaankan ha afar magacoo isdaba xiimaya unbaa waxa kuur madaxa lagaaga dhufanaya. Xataa qofka yarasay wallaahi dee meelaha ku dhashay fishan jabiska waddankaba imanin ee qabiiladaas u dhashay wax kalaba kuma odhan. Yuu ahaa Haragwaafi, yuu ahaa, muxuu ahaa?